Halka waa Qardho. Roob lagu diirsaday ayaa ka da'ay magaalada Qardho, inkastoo uu da'ayay muddo kooban oo lagu qiyaasi karo adiga 25 daqiiqo, balse roobkaas ma uusan hayn mid biyo dhigi kara magaalada. Roob ku da'ay bannaanka magaalada, duleedka magaalada Qardho, ayaa biyo badan soo celiyey. Biyihii ayaa kusoo dhacay magaalada. Isu socodka magaalada, gawaarida qaybtood xataa way mari la'yihiin. Sida arki kadhaan. War coondhe, coondhe. Xagga mar, xagga.
Saaxiibkan waa jiidayaa mootadii bajaajta ahayd, biyihii ayaa ka gashay. Waa halkan waa Qardho. Roob ayaa duhurnimadii maanta ku da'ay, gooray iska ahayd adiga 9-kii oo casar la aadami rabay. Roobkaasi ma ahayn roob aad u badan, balse roob badan ayaa ku da'ay duleedka magaalada, kaas ayaa soo celiyey biyo fara badan oo inta badan biyihii fara badnaa ay magaalada soo galeen. Waxaad arkaysaan halkan waa bartamihii magaalada, waa laamigii dhexe. Halkan biyaha fadhiya. Sanad walba sidan ayay biyahaas usoo fadhiistaan, cid ka hadasha ma jirto. Mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba ganacsatada ee aagagan degan mid kuwo isku howlay oo garowsaday ma jiraan in ay bal uun isu xilqaamaan in intay xoogaa contribution isku arooriyaan inay halkan biyaha kore ee soo dhacaya iska moosaan. Bajaajtan waxay wadaa dad badan ee gawaarida kala duwan ee magaalada qaybtood way u adkaysanayaan inay biyahan dhex maraan, kuwa safarka ah iyo weliba dhibaato weyn ayay kala kulmi karaan biyahan. Laakiinse waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa in laga garowsado. Marka goor hadda saacaddu waa 5-tii iyo qadar raaca. Insha Allah. Gawaarida qaybtood way ku dhiban yihiin inay biyahan dhex maraan, kuwa xawli bay ku dhaafayaan, kuwa si tartiiba. Mustafow, Ibrahim Mustafa. Saaxiibadana daawanaya waa salaamaynaa. Bajaajtaas waa dhex istaagtay biyaha. Wallaahi billaahi tallaahi, waxaa ku dhacay.
Waxaa moodaa inuu roob labaad uu soo cotay.
Daruurtaas korkayaga saaran aa ujeedaan way honkadaysaa, waxaa moodaa inay curatay.
Maasha Allah, saaxiibada ay daawanaya boggan Cali Dhoola Yare, aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan. Halkan waa Qardho. Roobkii dayrta ayaa ka da'ay magaalada Qardho. Waxaa aragtaan roob kale inuu kor inuu soo dhow yahay oo soo curanayo. Sida halkaaba ka aragtaan. Bashaashta qaybtood waa la jiidayaa sida aragtaan. Biyahan saameyn gaar ayay ku yeesheen dadka tagsileyda ah, dadka gawaarida yaryar wata. Magaalada Qardho hadda muddooyinkan dambe waxaa aad uga shaqeeya gawaaridan tagsiga ah ee bajaajta loo yaqaan. Cabdicasiis mudane, aad baa mahadsan tahay. Way jirtaa arrintaas inay dadku degeen waagii horeba meel toga, balse waxaa loo baahnaa haddii ay sidaasiba dhacday in wax walba oo la samayn karay oo la isku dayi karay oo dowladda hadday tahay, hadday ganacsatada tahay iyo bulshada rayidka ahba inay ka qayb qaataan oo ay halkaas ay u dadaalaan sida ay biyaha kore ee ka soo dhacaya goobaha duleedka magaalada ah ee buuraha ah inay iska moosaan. Way dhici kartaa, balse waxaa loo baahan yahay iskuday wanaagsan. Waana muhiim in ay bulshada iyo mas'uuliyiinta iyo intana daawanaysa oo isugu jira bulshada Qardho iyo weliba kuwa kale in arrinkaas la isku dayo. Iyo waa aragtaan ilaa goob halkaas si haystaan.
Nacaba kalaas gartay. Gaarigaasi waa istaagay, aaduu ku dhaqaaqay. Haday wanaagsan buu sameeyey. Halkan waa Qardho. Biyaha kusoo dhacay maanta. Gooray ahayd 9kii ayuu roob ka da'ay. Biyaha ayaa duleedka magaalada ku da'ay, kasoo rogmaday roobkii ku da'ay duleedka magaalada. Saaxiibada gadaalna ka soo biray, halkan waa Qardho. Maanta roob ayaa ka da'ay. Roobkaasi waxau ahaa mid aad loogu qabowsaday oo maasha Allah ahaa. Dadka magaalada aad ayay u jeclaysteen. Waa roobkii dayrta. Duleedka magaalada roob xooggan oo ku da'ay ayaa soo ceshay biyo aad u fara badan. Halkan waa bartamaha magaalada Qardho. Sidaa arkaysaan, waa goobtii ay biyuhu inta badan fadhiistaan oo ninkii yaqaan baa yaqaane oo boos Qardho yimi. Sanad walbana sidaas ay biyuhu u fadhiistaan. Ma jirto cid ka hadasha. Warbaahintu inta badan way ka hadashay, balse cid isu xilqaantay oo ololo samaysay oo ganacsatada iyo weliba dowladda in badan mas-uuliyiinta degmada tan Qardho waa laga weydiiyey sida wax looga bedeli karo in biyahan ay halkan mar kale soo fadhiistaan. Way sheegeen xal, balse ma jirin go'aano degdega oo lagu dhaqaaqay markaas. Balse waxay u baahan tahay wax kamira dhalin u baahan. Saaxiibadana daawanaya, aad baad mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa tabinta. Habeen wanaagsan.